Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Siciid Cabdulaahi Bustaale, oo ay weheliyaan qaar ka mid a hoggaanka gobolka, ayaa agab isboortis ku wareejiyey qaar ka mid a kooxaha ka dhisan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Gacanlibax. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiintaasi.
Waa maalintii labaad ee xisbiga Waddani gobolka Maroodijeex uu agab aada u yar oo agabka ciyaaraha u gaarsiinayo kooxaha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Agabkaas runtii waa agab aada iyo aada u yar, laakiin marka loo eego awoodda xisbiga mucaaridka ee Waddani, waa wax jeebkayga aanu soo geegeynay. Waxaa laydin guddoonsiinayaa koobabka iyo kubadaha badan ee arkaysaan runtii ee uu Kulmiye suuqa la meereysanayo maaha wax ku filan dhalinyarada maaha. Dekedihii bay iibiyeen, eerboodadii bay xaraasheen, ogtihiin, shacabkii kuma hadhin dhulka, hanti guud may hadhin. Dee kubadama gooyaan ba wax ka weyn baa laga filayay dhalinyarada u qabtaan, laakiin kubadaha annaga intay awooddeedahay waxba nama sii dheera. Kubadaha koob koob bay dheeri ma koob iyo xankaas, laakiin waxay ahayd dhalinyarada inta waxaa wax ka weyn inay u qabtaan bay ahayd. Annagoonu dadaalay, jeebkayga baanu inta kasoo saarnay. Astaan bay u tahay in xisbiga Waddani dhalinyarada uu tixgelin u hayo, inuu u hayo hamigooda, inuu kor u qaado doonayo, berber joogo, ka ag muuqdo, baahidooda la socdo. Waxaan rajaynaynaa uun haddaynu guulaysano inaanaan sidaasoo kale Kulmiya yeelayo xukuumaddiisu aanaan dhalinyarada ka yeelayn.
Waxaanu laa maanta ilaa shalay degmooyinka gudaha ee Hargeysa sida degmaba aanu qalabka ciyaaraha dhallinyarada ku wareejinaynay naadiyada ka dhisan degmooyinka sida Maxamuud Haybe, Maxamed Moogana waanu geyn doonaa, Gacan Libaax, Axmed Dhagax. Dhammaan dhallinyaradaas si fiican bay ula shaqeeyaan xisbiga Waddani. Qalabkii sportsta waanu gaadhsiinay si ay rabadaanta ugu ciyaaraan.
Annagoo ah mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe, waxaanu halkan ku wareejinaynaa ciyaartooyga ka soo jeeda xaafadda Maxamuud Haybe, saddex kooxooda ka mid ah ayaanu ku wareejinaynaa saaka garamaan.
Xisbiga Waddani hadafkiisu waxa weeyaan isbeddel. Isbeddelkana cidda lagu samaynaya waxa weeyaan dhalinyarta. Dhalinyarna waxaa lagu horumarin karaa waxa weeyaan isboortiga. Isboortiga waxyaalo badan buu ka badbaadiyaa.
Maaha markii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu agab isboortis iyo koobabo u furo dhalinyarada Somaliland, balse waxay ku soo beegmaysaa xilli shalayta la guddoonsiinayay qaar ka mid a dhalinyarada degmooyinka gobolka. Mubaarig Fuaad Dhagacadde, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.